Su-aasheeda marka waxa weeye, warkan la sheegaya leeyahay Ceerigaabo, maadaama aad nin Dhulbahantaa tahay, Ceerigaabo nabadgelyada hadda bacrimiska ah, habeen hore nin baa lagu dilay Muuse Ismaaciila, hadda qalaasaa ka socda, caawa waxaa la sheegaya nimankii Warsangeli qaarkood inay ka baxeen. Nabadan bacrimiska ah maxay kula tahay? Bal Ceerigaabo dhexgal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa jirta ayaamahan in indhaha la iska tuuro dadka.
Waay.
Qofka hadduu xaqiiq noqdo waxba ma arko, inuu wax arki waayo oo qof indhooloo kale noqdo waa macquul. Meeshaan horta Warsangeli iyo Isaaq isma dilin. Dadka marka la heshiisiinayana waxaa la dilaa, waxaa la heshiisiyaa dadka isdilay.
Waay.
Waa ognahay Boorley iyo wixii ka dhacay iyo Ceergaabo iyo Jiidali iyo wixii dagaalo ka dhacay, waa ognahay waxay ahaayeen wax isdilay Warsangeli iyo Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Naalaye Axmed. Probabilitygu u badan dadka tira ahaan. Okay, nabadda marka la rabo waxaa colaadaas ay ka timi colaad ka dhex dhacday Isaaq iyo Dhulbaante.
Waay.
Okay, whatsoever aan ugu wacno, waxaa la isku haystay waxaa waaye dad soo xadgudbay oo deegaankoodii soo dhaafay oo lagu celinayo deegaankoodii lagu celinayo, sidaasay u socotay.
Waay.
Marka nabad la sameynayo, waxyaabihii wixii sababtii la isku dilay oo dagaalka keentay waa in sababtaas la xaliyaa oo laga bilaabaa. Waa in dadka isdilay waxyaabo badan baa ka horeysa la heshiisiiyaa, waa in ciidanka la kala qaadaa, waa in maarata haddii xabadi dhacayso xabad joojin la sameeyo, waa in markaa wax lagu heshiiyo, heshiis la kala dhigto, waa in maaragtay xadgudubkii dhacay garowshiye laga bixiyo. Markaas kadib ay nabadda imaanaysaa. Laakiin iyada oo nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Yoonisa iyo nin Dhulbahantaa isku hor fadhiyaan Buuhoodle iyo maxaa la dhihi jiray bahashi Shangeed iyo Muqdharkayn iyo Salinta isku hor fadhiyaan, labada qof oo Ceergaabo jooga ee Dhulbahanta iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala ah, ma heshiis ma noqon karaan.
Waay.
Aadna way u adag tahay.
Waay.
Marka nimankan horta meesha tegey ee Warsangeli iyo Isaaq meesha iskuma dilin, meesha Isaaq iyo Dhulbahanta isku dilay. Okay, waxay u qaxeen marka waxay u dhiman kareen Dhulbahanta bay u dhiman kareen, dekanada Dhulbahanta laga rabaa loo dili karay. Hadda ninkan ugu dambeeyey nin weynow la dilaayo, aabihiis waxaa dilay Naaley Axmed. Aargudashada loo wadayna waxaa la rabay in Warsangeli laga aargutaa la rabay macnaha.
Waay.
Marka nimankan meesha marayo maryaha cadcad oo karfanta wata, horta niman waxna nabadayn kara waxna heshiisiin kara ma aha. $700 baa loogu yeeray, waa qaateen. Hadda waxaa garanaysaa damiirkooda meeshuu marayo. Waxaa garanaysaa 5 maalmood baa la eryanaya oo marna guri nin la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Cabdi oo reer abti u yihiin la gelinaya, marna Yufle la geynaya, marna oo ciidan ku hareeraysan yahay. Waa garatay soo maaha? Xataa haddii damiirkooda nool yahay waxay dhihi lahaayeen war nabad idinkama dhowee, dhulkeeni nagu celiyay dhihi lahaayeen. Ma fahantay? Marka Ceergaabo nabad kama soo socoto, khuraafaad in la isu sheekeeyana ma aha. Warsangeli iyo Isaaqna isma dilin. Warsangeli dekanada Dhulbahante unbaa loo dilaayay, wax kale oo loo dilaayay male. Haddii ay ku laabtaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, maxaabiis hor leh iyo qaniimo hor leh bay u siyaadinayaan Isaaq, wax kale ma soo siyaadinayaan for real. Iyagu ama Dhulbahantaa ku xumeeyaan ama caqli darraha ka ahaato ama noocay doontaa ka ahaato, hadday ku laabtaan waxay soo siyaadinayaan raq bay soo siyaadinayaan, xum soo siyaadinayaan. Arrintaana cidna waxba laguma yeeli karo. Marka inta laga waantoobo oo dadka caqliga leh ay dadkan ka qabtaan, gacanta ka qabtaan oo maatada iyo caruurta la difaaco, laga protect gareeyo meeshaas inaysan ku laaban ilaa xoog lagu galayo. Taasaan qabaa fikirka noocaas aniga. Wax nabadoo ka jirtana male. Saaq iyo Dhulbahante waxay isku haystaan waa la yaqaanaa. They name it them fucking selfish inay yihiin Somaliland, annagana uma naqaano, waxaana la yidhaahdaa North East. Marka waxa aan isku haysana waxa waaye Haddii taake ka mida Dhulbaante uu leeyahay ay adduunka meel uun kaga taalaba, waa in laga taago calanka North East. Fikirkaasaan qabnaa, waana ku adagnahay. Waxaa jira theory ah oo la yiraahdo haddii aadan fikirkaaga ku adkayn, waxaa dhici karta in lagu bedelo maxaa la dhihi jiray, waxaa in fikirkaaga haddaadan ku arkayn waxaa laga dhigi karaa khaniis baa jira, Chineska iyo waxaasaa dhaha. Marka annagu fikirkeennaan qabnaa, haddii taaka ka mida 20 mitir oo ka mida adduunka ay meel kaga taalo Dhulbaanta leeyahay, waxaa laga taagayaa calanka la yiraahdo Waqooyi Galbeed. That is it.
Aad baad u mahadsan tahay, 100%, 100%. Xagga hoose igu suga, waan imaanaya. 100%. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, Miraafo aqoon-yahan, ma la socotaa heshiiska ka dhacay North East ama gobolka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaaliya ee Bohol ku dhex maray? Ma ka warhaysaa?
Haa, waa la socdaa.
Heshiiskaas Heshiiskaasi soo jawaab uma noqon karo heshiiskii Puntland iyo Somaliland dhex maray?
Heshiis. Heshiiskaas niyahow, horta wuxuu ka protect garaynayaa dadkeenna in been laga sheego. Waa kow. Heshiis amni marka la gelayo oo laba gobol ama laba wadan ay gelayaan, waxaa horta ugu horeeya in informationka la isdhaafsado. Waa qodobka ugu horeeya, waxyaabaha ugu horeeya oo la fuliyo waaye. Waxaa imaanaysa in North East iyo Killing Five, haddaa ogtihiin, already Ethiopia, federaalka, dowladda federaalka Ethiopia arrimaha xuduudaha waxay u xilqaasaaratay waxa la yiraahdo nimanka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida u xil saaratay amnigooda. Marka waxaa dhacaysa in information la isdhaafsado, waxaa dhacaysa in si toosa ay u wada shaqeeyaan North East iyo dowlad deegaanka. Marka halkaas waxay ka saaraysaa dadkii hudhudka ahaa oo beenta u kala sheegi jiray bay ka saaraysaa. Waa kow. Midda labaad, magaalo sida Buuhoodloo kale ah meesha markay kusoo siyaado, waxaa dhacaysa in custom ay noqoto oo dhaqaalaha uu maaragtay si fiican u kobca dhacaysa. Midda saddexaad, arrintaa waxay meesha ka saaraysaa guud ahaanba inaan dhulkaas aysan ka shaqayn maamul kale North East la yidhaahdo. Markii hadda contractay la gashay Buuhoodle, waa ogeyn gacma gacmayn iyo isku dayaayeen nimanka la yidhaahdo Puntland haba badnaadaan. Marka qofka maanta Killing Five la khidaabaya ama la contact garaynaya magaca North East ahayn kulama contact garayn karo. Dhubuq dhubuqdii iyo isdhaxyaacii meelaha ayaa ka baxaysa meesha, waana fikir fiican. Waxaa intaas dheer, annaga waxaan u baahannahay in cid aan la shaqaysano, wax la qabsano. Etoobiya korontay leedahay, korontada inayna soo gaartaan u baahannahay. Wadooyinka in la soo gaarsiiyo halkan si la isugu xirmo. Waa ogtay wiilka ka baxaya Buuhooda Jigjiga aadaya, waddo dheer buu sii maraa oo raf ah. Inay sahlanaato oo halkan laga galo oo Killing Five laftirkiisa waa la codayn doonaa. Populationkeena ay halkaas Buuhood la fiiri, waxaa kasoo bixi doona codad la yaab la kasoo bixi doona. Nina ma dhihi karo labadoo guryo isu muuqdo, midna Ethiopian kaarka waa qaadanaysaa, midna ma qaadanaysid, ma dhihi karo. Waxyaabo badan baa ka muuqda, waana u quusgoysay nimankii gooni goosadka ahaa. Raggii meesha ka hadlayna way sheegeen warbixinaha la bixin jiray. Marka mar walba anigu waxaan aaminsanahay qad jacala laha kulli shayin qadar. Waktigii ay baabi'i lahaayeen gooni goosadka la soo gaaray, Ilaahay baana fashilay. Sidaasaan aaminsanahay aniga, waana arrin aad u wanaagsan. Itoobiyana waa la shaqaysanaynaa, korontadeedana waa u baahannahay, wadooyinka in la isku xirana waa u baahannahay, dekadeena inay isticmaalaanna waa u baahannahay mustaqbalka.
Absolute, waad mahadsan tahay aqoon-yahan. Absolute, aqoon-yahan Miraaf, aad baad mahadsan tahay. War Maxamed Faarax, ninkii lagu qoran Maxamed Faarax ma joogtaa? Maxamed Faarax.
Waa joogaa inaadeer, haa.
Maxamed Faarax, reer Waqooyi Bari waa tahay. Dookhaaga kalarada dookhee baad leedahay? Ma laba dookh baad leedahay mise hal dookh baad leedahay? Kalarada kalarkee baad ka heshaa?
Inaadeer, blacka ama madowga.
Ma fahmin, ma laba kalar baa mise waa hal kalar?
May, kalarka black Ama madowga, kalarka madow.
Kalarka madow mid kale oo kuu raaca ma jiraa?
Cadaanka ayay soo raaca, haa, cadaanka.
Marka macnaheedu laba dooq baad leedahay, caddaan iyo madow.
Ah, laakiin inta badan 90% waa madowga, cadaanku waa 10%.
Meel fadhiiso, meel fadhiiso. Caddaan iyo madow waa laba dooq baad leedahay mise hal dooq baad leedahay?
May, madowga.
Hal dooq baad leedahay.
Hal dooqo madow, haa.
Okay, waaya. See u aragtaa Ceerigaabo iyo heshiiska ka socda? Seese u aragtaa amni?
Raa wato reerkiisa u daneynaya, reer beeshiisa Habar Yunis iyo waxyaabaha kan khuraafaadka ay wadaan. Horta waxaas heshiis maaha, qof walbana waa ogyahay. Aakhirkana Ceergaabo waxay ku dambeynaysaa in lagu dagaalamo oo markaas aynu la wareegno magaaladaas, oo hadhowna intay soo xidhaan goyaal cadcad nimankan SNM-tu xagga iyo Soomaali naga soo maraan oy nasoo hoos fadhiistaan oy na baryaan iyagoo abti abti iyo sheekooyin aan loo jooga sheegaya. Marka waxaas heshiis maaha, meeshaasna heshiis kama dhacayo, meeshaasna aakhirka dagaal baasa, sababtoo Soomaalida naqaanaayo inta wiilashan xaggan iyo xagganba ay nool yihiin ma rabaan inay heshiis gaadhaan. Nolol khiyaali ay ku nool yihiin. Calankaa qashinkaa ee jabhadda argixisada SNM ee Somalilandta haddaad qaadataan waad imaan kartaan iyo waxyaabahan noo joogin. Marka qofku hadduu khiyaali ku nool yahay iyo nolol riyaa oo dream ah, dee heshiis lalama qaadan karo. Hadday nimankaasi caqliga gartaan, hadday soomaalinimada gartaan, hadday muslimnimada gartaan, hadday ka tanaasulaan khiyaaliga kan iyo hurdadan ay ku jiraan oo ay dhahaan nimankaas way naga tageen, maamul la yidhaha Waqooyi Bari State waa maamul aad u xoog weyn, maanta Soomaali u xoog weyn ba haystaan, naga ciidan iyo cudud badan, maamulka gaasta qaniga ku ah ceelka holool iska leh, haddana dekada Laasqoray kusoo beertay. Hadday saa u fahmaan, dee dhib male. Annagu dhimasho wuxuu kuma dad muslinaa nahay, Ilaahay ka baqaya, heshiis waa qaadananaa. Ceergaabana dhankayga cadan baa ka taagananaa, iyaguna dhankooda ha joogeen. Haddaba waxa weye magaalada Galkacyo Galmudug waxaa ka jirta waxa la yidhaha Puntland ama jabhadda SSDF. Marka haddii laakiin ay khiyaali ku noolaadaan, dee innaguna khiyaaligaas waa la qaad walaynana. Soomaalida waxay tiraa haddaad ila qaad walaysid, annagu waa kula qaad walaynaya. Marka markaas waxay ka helaan yeesan waxba naga siin, hadhow yeesan soo calaacalin, hadhow yeesan soo ooyin, hadhow yeesan Soomaaliya xagga naga soo maray iyo abtibaa lasu yahayo filmaan khiyaali hore ugu soo shaqeeyey. Taas waa taas. Midda labaad ee tan dowlad deegaanka Soomaaliya, wallahi waa heshiis aad u fiican oo istaraatiiji ah. Dadna loo kala sheekeyn jiray oo been loo sheegi jiray oo mar la dhihi jiray nimankaasi waxa weeyaan argixisa xaggooda ka timaada, ayaynu hadda la walaalownay. Xogta sharing information adduunka waa waxa ugu muhiimsan. Wadamada deriskaana way sameeyaan, dalka Canada hadda anugu jooga, dalka Mareykanka way sameeyaan, NATO way sameysaa gudaheeda. Information share ayaa idinku soo wajahana, bal iska eega, iska fatisha, iska qabta, si fiican ha loola soo. Marka taasna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana arrin guul u ah dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeena wanaagsan ee dhulkeena ku dhaqanba. Marka labadaas qodob intaasaa kale inaad arrin weyn.
Aad baad umahadsan tahay, aad mahadsan tahay 100%.
Niyow, wixii aan arkaba anigu waa iska waxa weeye badanaa dooq midaysan malihi, laakiinse haddii laga tegi waayo buluuggaan jecelahay.
Maxaa kaloo kuu raaca buluuga?
Waxba.
Soodigan la yidhi maaha anigu dooq kasta waan raacaya, maxaa kugu dhacay?
Waxaan ka wadaa dee dooq dadku.
Dookhaaga kalarada fiiri, dookhaaga kalarada markaad meel soo istaagtid, cadaanka, madowga, casaanka, buluuga, haddaad damcdo inaad wax iibsatid, dhar iibsatid, yacni ma kalar baa kuu calaamadsan oo kalarkaasaad iibsataa mise kan iyo kan iyo kanba, kan yaa qaata, kan yaa qaata, marba meel baad isku qaadaa?
Iyo anugu markaan dukaan tago dharka wixii leeg un baan gashadaa, midaba uma eego. Laakiinse haddii aan kalar jacaylkiisa ama aan dookhayga ka hadlo, kalarka buluuga oo keliya aan jecelahay oo baan ka helaa.
Dookhaagu waa hal mid oo buluuga markaa mise waa laba, mid kale kuu raaca?
Blue.
Mid kale ma kuu raaco?
Wax kala dar ma xasuusto oo ii raaca.
Waay. See u aragtaa heshiiska dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Waqooyi Bari ee Buuhoodle ku dhex maray ee lixda qodoba?
Ni horta arrinka waxaan ka horeysiinayaa ka dowlad deegaanka heshiiska waxa lagu sheegay oo Ceeri Gaabo ka jira. Nimayo horta dadka Ceeri Gaabo teg, odayaasha Ceeri Gaabo tegay oo Goyaasha cadcad watay dee dadka in la khaldo maahee, qaabkay u tageena waa naqaanaa, sababtay u tageena waa la garanayaa, cidda u dirtayna waa la yaqaanaa. Marka meeshaas heshiis laguma hayo ee arrimo siyaasadeed baa nimankan meesha loo geeyey iyo moogtahay adigu heshiisyadan Nairobi ka dhacay oo kale iyo waxaasay bay ku xidhan tahay, waana wax iska cad. Odayaashan Boosaasaa laga soo diray oo waxa weeye uun adigu hagardaamo waqooyi bari iyo waxa weeye waxaasun bay meesha ku tageen. Heshiis meesha laguma hayo, wax heshiis xitaa 1% wax heshiis u eg meesha kama jiraan, because yaa la heshiisiya? Waxaa la heshiisiiyaa ciddii isdishay ama dagaal dhex maray baa la heshiisiiyaa. Nin horaa halkan ka hadlay oo fikirkiisa daba socda oo haddii dadka sida xaqiiqda loo hadlo, dee Ceerigaabo cidda ku dagaalantay waxay ahayd markii hore oo dagaalku ka bilowday Dhulbahanta iyo buu ahaa iyo Isaaq. Haddii si guud loo dhaqana ama aan dhahoba Harti iyo buu ahaa iyo Isaaq. Dee meeshana Harti iyo Isaaq laguma heshiisiinaye ee waxa weeye dhowr oday baa loo yeedhay oo la yidhi nabad baa laydinku yeedhay, ma garatay? Waxaasna wax soconaya ma aha, nabadna meesha ma taalo. Haddeerna odayaashii baaba dee gacan ku gabada meesha la geeyey oo waxa weeye waad ognahay habeen horena nin iyaga dabajeex la gaadayo oo raba inuu 11-kaba dilo baa laga gaadhay oo isagii la dilay. Iyagiina marba qol baa la seexinayaa oo ilaa hadda inkastaan caawa maqlayay waaba ka baxeen qaybtoodu, wayba tageen oo way baxsadeen, lafahooday la carareen. Waxay ku yidhaahdeen warbal na gaarsiiya borderka meesha dad cidna ugu dhow oo Hartiga ah na gaarsiiya. Marka meeshaas heshiis kama jiro, laguna heshiini maayo intaa ay waxa weeye dee sidaa u eg tahay. Adduunkan casriga ee maanta joogno oo 2025 aynu joognana meella kama dhacdo adduunka nin xilligii dee jahliga ahaad oo aan saxaafadu jirin oo waxa geedkaas halka kilomitir kuu jira aan waxba wax ka dhacaya aan loogeyn lama joogo. Adduun baynu joognaa koob noqday oo koona koona adduunka wixii ka dhaca minidkaa la soo gelinayo. Marka adduunkan casriga in dad magaalo iska dhan la yidhaahdo waa qaadanaynaa oo waa haysanaynaa oo waxa weeye dadkii lahaa waa ka maqnaanayaan, dee ma dhacayso. Waxaas wax soconaya maaha. Nimankanu haddii ay nabad doonayaan, waxa weeye ha ogolaadeen inaanu magaalada dacalka aanu leenahay aanu calankayagana la nimaadno, wada heshiino, wada noolaano oo dad isdhalay oo ehel iyo qaraabiyo qoys baanu nahaye, boodharadan iyo wadooyinka noo xidhan la furto, koona to koono, Hargeysa to Laascaanood la isku furo, dadku nin waliba gurigiisa maamusho. Mar haddii dowladda oo Soomaaliya oo xoog la waayey
Soo dhig, soo dhig. Haye, soo dhig.
haddii
Sugulow, waa ku siinaya, waad ku xigtahay sugan adeer, waa ku xigtahay. Su'aal kale u hadhay, su-aashaas waan gartay. Su-aasha labaad ee ku hadhay, Falaadow, waxa weeye heshiiska labada maamul ama labada dowlad goboleed ee midna dowlad deegaanka Soomaalida yahay, midna waqooyi bari yahay, heshiiska lixda qodob ee ku dhex maray magaalada Buuhoodle, sidee waad u aragtaa? Jawaab ma u noqon karaa Puntland iyo Somaliland heshiiska ay galeen? Aragtidaada marxad halkaa dul istaag.
Niyahow, heshiiskaas waa heshiis aad u qiimo badan buu ahaa oo waxa weeye cid kasta oo si guud dee nabadda iyo waxa weeye meeshan waa border oo borderkana wax walba waa ka dhacan. Si guud waa laba wadan dee, Ethiopia iyo Soomaaliya weeye borderkoodii. Haddana si gaara dee waxa weeye deegaanka Soomaalida iyo deegaankan kale oo waqooyi bari dee waa laba maamuloo derisa. Heshiiska aad baan usoo dhaweynayaa. Heshiiskana marka qotadiisa la eego, xogo badan baa intii moogtahay kulanadu socdeen soo baxay. Wararkii meesha laga qaadi jiray oo la sheegi jiray way sheegeen. Si guudna haddii laga hadloba, beesha kilinka shanaad ugu badan oo Ugaadeen iyo beeshan halkan degan oo Dhulbahante isku cudur bay ahaayeenoo markii horeba labadoodaba gixiisa loo yaqaanay oo waxa weeye dee Hargeysa waxa weeye waxay u dowladdii hore la shaqaysan jirtay oo TPLF oo Ugaadeenkii Dhulbahantuuba dadka la rufyaamay ahaayeen, ma garatay? Haddeerse adduun casriga la gaadhay oo dee Ugaadeenna waa ka dimuqraadiyadda noqotay oo dowladihii iyo deegaanadu la joogana la heshiiyey. Future-kana waddanka Soomaaliya si guud Ugaadeen baa xukumaya, waayo majority Soomaaliyeedna iyaga weeye, siyaasaddiina way fahmeen. Haddeerna Etoobiya Addis Ababa ciddii dan kale oo Soomaaliya ama maamul goboleedada ah oo rabtaa inay aado, Jigjigay sii martaa. Nimaan ina Cagjar ciduusan fasixin Addis Ababa ma gudubto, hadduu maamul goboleedka Puntland yahay iyo hadduu Hargeysa yahay iyo hadduu Galmudug yahay. Ani maamul goboleed Soomaaliya ah oo usii dhidiiqin jiray TPLF u dhoofi jiray maalin walba, hadda waraaqda dalkugalka ina Cagjar bay ka qaataan. Cidaan ina Cagjar fasixinna ma aadaan.
Marka waxa weeye waa si guud guul usoo hoyatay reerkaas iyo Soomaaliba. Maamul goboleedadan markii hore Soomaaliya kala rufyaami jirayna, dee waxa weeye godkooda biyo ugu dareen. Midnimadii Soomaaliya way soo noqonaysaa, goonigoosataduna way jabaysaa. Dee ha noolaato Soomaaliya, waan idin salaamaya.
Waay, waad mahadsan tahay. Sugulla Xaashi, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Okay, Sugalow, kalarada kalarkee baad ka heshaa? Ma laba dooq baad leedahay oo caddaan iyo madow, ama saddex dooq, ama afar dooq, mise hal dooq oo hal midab baad jecesha?
Niyow, anugu horta hal midab baan jecelahay.
Haye.
Midabka buluugaan jecelahay.
Wax midab labaad oo kuusoo raaca ma jiraa?
Niyow, midab.